Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kheyrtana daawanaysa ay meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij aanu ugu magac daray Xulashada Nolosha. Barnaamijkan waxaan uga hadli doonaa horumarinta aadanaha iyo horumarinta qofeed. Waxaana inta uu socdo ka qeybgelaya Cabdifataax Cajab oo ah tababare nololeed, qoraa iyo bare jaamacadeed. Waxaanuna barnaamijka sidaan sheegay aan ku faaqidi doonaa waxyaabo quseeya horumarinta bini aadamka, waxyaabaha loo baahan yahay qofka bini aadamka ahi inuu noloshiisa ku horumariyo iyo guud ahaan nolosha aadanaha oo idil. Cabdifatax, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa mahadsan tahay walaal Xali, waana ku faraxsanahay inaan barnaamijka noocan oo kale ah aan ka qayb qaato. Marka bahda TV-ga Puntland dhammaantood waxaan leeyahay aad iyo aad ba mahadsantihin.
Waa tahay Cabdifatax, wax yar baan ka xusay dabcan backgroundkaaga ama taariikh nololeedkaaga iyo waxa aad qabatid, oo dabcan inaad tababare nololeed ama qof nolosha bini aadamka dhiirigeliya aad tahay. Sidoo kale aad bugaag badan ka qortay arrintan aan hadda ka hadlayno iyo barnaamijyada lacaynka ah. Sidoo kalena inaad jaamacadaha wadanka midood aad bare ka tahay. Waxaan doonayaa bal marka inaad intaas ka badan aad dadka isbartido, Cabdifataax ninka uu yahay aad wuxuu noo sharxay.
Aad baa umahadsantahay walaal. Marka u horeysa magacayga waxaa la dhahaa Cabdifataax Maxamuud Ducaale, Cabdifataax Cajab. Cajab waa naanaysta aabe. Waxaan dugsigaygii dhexe sare kulli ku qaatay magaalada Qardho. 2003diiba waxaan ka baxay dugsiga sare macadka Azhar Shariif. 2004tiina waxaan waxbarasho u aaday Masar. Waxaan aaminsanahay inaan ahay qof magaca Soomaaliya wax kusoo bartay, dayna lagu leeyahay, sababtoo deeq waxbarasho oo Soomaaliya oo dhan lahayd baan nasiib u helay.
Baad hesha
Marka dadka farogturiska nasiibka leh ee waxbarashada bilaashka helay ayaan ahaa.
aad iyo aad
Kabacdina markii aan soo noqday dalka ayaan kusoo noqday, ma aanan tahriibin, anu dhalinyaraan Masar aaday, waxba iima jirin Talyaanigu, Libyana waxba iima jirin, labada xuduud bay la leedahay.
Aad iyo aad.
Laakiin maadaama arday waxbarasho loo diray aan ahaa, way igu adkay xoog saaray.
Tayduun baan xooga saaray inaan
Kabacdina dalkan kusoo noqday.
Haya.
Haddana Garoowaan joogaa. Marka si guud waa kaas.
Waa tahay. Barnaamij baad soo wadaa Cabdifataax oo aad ugu magac dartay kobcinta awoodaha aadanaha iyo dabcan sida loo horumarin karo nolosha aadanaha. Bal muxuu quseeyaa barnaamijkaas? TV-gaan kasii dayn doonaa isagoo xalqado kala duwan ah oo ugu yaraan waxaan doonaynaa 50 xalqo ama qaybood inaan ka samayno oo kala duwan. Waxaan rajaynaynaa dadku inay halkan kala socon doonaan. Waxaan doonayaa marka bal barnaamijkaasi waxaad uga hadli doonto iyo waxyaabaha quseeya horumarinta nolosha aadanaha ee aad diiradda ku saari doontid.
Aad ba mahadsantay walaal. Marka u horeysa barnaamijkan waxaan ugu magac daray waa dawo bulsho. Wuxuu dawo ka yahay caadooyin iyo dhaqamo ragaadiyey, ragaadkaasuna uu saameyn ku yeeshay ama sabab u noqday inaynu asaagan ka harno. Waa barnaamij aan jawaab u noqonaya su-aasha mugga weyn ee ah maxaa asaagay u horumaray, ana meesha u taagnahay. Si kale haddaan ballaariyo, maxay dunidu u horumartay, Soomaalina u dib dhacday?
Waa tahay.
Oo barnaamij marka aan su-aashaas jawaabteedii ku baadigoobayo.
Uga jawaabay.
Barnaamijkan waxaan ku soo qaadan doonaa mabaadi iyo xeerar
Waa tahay.
qeyb ka noqon kara horumarka qofku si shaksi u gaaro, bulshana si guud ay horumar u gaarto. Waxaan wada ogsoonnahay adduunka markuu Ilaahay subxana watacaala sameeyey, wuxuu qawaaniin buu dhigay, xeerar buu dhigay. Xeerarkaasi nixu jeclays ma taqaano, wejigalad ma taqaano, qabyaaladna ma taqaano, dadkana ma kala jeclaa. Qofkii xeerkaa raacaa wuu guulaystaa.
Waa tahay.
Marka waxaan rabnaa bar horta xeerarka lagu guulaysto inaan barno.
Inaan dadka barno ama sheego.
Yaan baraynaa? Ilmihii horaan baraynaa, hooyada bardhada magaalada ku gadaan baraynaa, gabadh nadaafadda ka shaqaystaan baraynaa, macalinkaan baraynaa, professorka jaamacadda jooga inuu ku baraarugaan isku dayaynaa, madaxa dalku inay ku baraarugsanaato.
Waa tahay.
Marka waa barnaamij aan u bixiyey dawo bulsho, kana daweynaya caadooyinkaas ina ragaadiyey.
Waa tahay.
Marka mabaadida marka barnaamijka uu ka duuli doono, si hoose haddaad u qodobayso, dabcan si guud baad hadda u taabatay, laakiin qodob qodob haddaad dul istaagto, personal developmentiga waxaana yidhahdaan ama horumarinta shakhsiga ah, horumarinta bulsho, dariiqa aad sheegtay marka muxuu noqonayaa? Bal hal iyo laba nooga sheeg waddadaas.
Waddadaasi kow horta bulshada waxaan rabnaa inaan barno qofku naftiisa ma isagaa mas-uul ka ah mise cid kale mas-uul ka ah. Yani wiil dhalinyara la kulmaysaa waxbarashadii ka haray, waxaa laga yaabaa markaa weydiiso dhahdo, "Maxaa waxbarashada uga hartay?" Wuxuu leeyahay, "Abbaa waxbarashada iga bixin waaye."
Waa tahay.
Waxaa isweydiin leh inaad wax barato aabbaha mas-uul kama ahayn. Isagay ahayd xataa waaga ayada hadda wax baran markaa waa inaad wax baratay ahayd, sababtoo ah waxay dhahaan go'aanku waa go'aankaaga, mas-uuliyaddaadii. Waxaa weya inaad la kulanto gabar la furay, ha dhahdo, "Maxaa dhahay?" Waxay leedahay, "Ninkii baa ila guursaday."
Waa tahay.
Yani in waa iska leexinaa, waxaan iska leexinaa mas-uuliyaddii in anagu qaadano markaan feelgarowno.
Wax
Marka waxaan rabaa inaan bulshada
Excuse waxay yaraadaan baa
baan rabaa inaan horta baabi'ino oo ah qof kasta oo maqlaya inuu horta aamino inuu isagu noloshiisa 100% mas-uul ka yahay. That's number one. Horta dadka waxaan barayna horta responsibility waxa la mas-uuliyadda waxa la dhaho ya in iyagu naftooda mas-uul ka yihiin. That's number one. Second, waxaan dadka aan baraynaa in qorshe degsadaan. Qof aan qorshe lahayn waa sidii doon Ha, qorshe nololeed.
Qorshe nololeed.
Waa doon aan naaquuda lahayn ama jiheeye lahayn, baddaas maraysa, akhiiran madaxa waxay ku dhufsanaysaa dhagax, wayna burburaysaa. Marka waxaan baraynaa dadka sidee qorshe nololeed qofku u samaystaa. Waxaan baraynaa waxa loo yaqaano qofku in uu barto sidee yool loo degsadaa, yoolalka, goals loo samaystaa. Nolosha waa goal.
Waa tahay.
Si qofku marka isku soo duuduub, waxaan rabnaa awooddan ku duugan qofka ay dhici karto inuusan ogeyn inaanu faarfaarno, banaanka usoo saarno, qofku isagu yahay aan tusno. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay dhashaan oo dhintaan iyagoon weli is ogaan qofku yahay.
Ama hibadiisii uu la dhashay ka faa'iidaysan.
Mawhibadiisii iyo talentigiisii iyo wixiisi aan ogaan. Marka waxaa aad ii murgisa in malaayiin qof oo Soomaali dhimanayaan mawhibo iyo hibo iyo awood ku duubinayd oo aan u baahi qabnina ay la dhinteen.
Laba arrin ba waxaan rabaa, ustaad, inaan ku weydiiyo. Qofku markuu doonayo inuu caado samaysto, caado nololeed inuu samaysto oo dabcan horumarineed, dabcan iyo oo noloshiisa la falgeliyo, oo ku baysgareeyo ama ku saleeyo nolol maalmeedkiisa, noloshiisa, sanadla, guud ahaan noloshiisa, maxaa loo baahan yahay caadadaas? Sidee loo samaysan karaya?
Tan koowaad, qofku inuu dareen dareemo ah in wax ka dhiman yihiin. Dareen labaad mise inuu dareemo ah caadadan inaad iska bedesho waa laga maarmaan.
Tan xun ee kaa hortaagan inaad noloshaada
Ha, tanna inaad horumarsato aad samaysid. Dareenkaas marka wuxuu ku xambaarayaa waxa la dhaho inuu go'aan qaato, inuu go'aankaasna uu caadadaas ku samaysanayo. Caadadana waxay ku samaysantaa ku celcelin. Yani haddaad rabto inaad caado ku noqoto akhriska, qof akhris badan inaad noqoto haddaad rabto, waa in aad marka hore step step, tallaabo tallaabo Horta inaad joogtaysid.
aad joogtaysaa.
Waxay dhahaan waxaa laga yaabaa go'aamo yar yar ah ama talooyin yar yar ah
Inay wax weyn dhalaan.
haddii aad daa'imto inay wax weyn dhalaan.
Waa tahay.
Soo ma aragtid? Marka caadada marka ku celcelin bay ku samaysantaa. Ha noqoto caadada waxbarashada, inaad waxbarato ama akhrido, ha noqoto caadada inaad qof ganacsada noqotid, ha noqoto caadado in aad qof cibaadadiisa wanaagsan noqoto. Caadooyinku ama ha ficnaadeen ama ha wanaagsanaadeen, waxay ku samaysmaan hadhowdiina ay caadadu marka dambe wax isku bedeshaa waxa la dhaho aaminaad, ictiqaad, belief ay isku bedeshaa.
Aad iyo aad.
Beliefkaasna hadhowdii wuxuu qofka ku xambaaraa wax la dhaho inuusan waa ilaa inuu qabto ah bay ku xambaaraysaa. Soo ma aragtid? Marka waxay dhahaan isku day, isku day, isku day, akhiiran qofkaa tahay baa helaysa ama gaaraysa.
Waa tahay. Waa mahadsantahay, ustaad. Waxaan doonayaa bal inaan u soo laabto muhiimadda barnaamijkan adiga ku leeyahay shaksiyan.
Sida uu nafsadaada u saameynayo iyo micnaha ay ku sameynayso inaad dadka la wadaagto.
Waa su-aal aada muhiim u ah, aad baa umahadsan tahay, Xaliye. Barnaamijka marka ani iska hadlo, horta wuxuu igu dhashay 2009-kii anu Masar jooga.
Waa tahay.
Markaasna wuu cusbaa caalam islaami ama Carabta iyo aad buu ugu cusbaa. Nin Ibrahim Fiqi.
Ibrahim Alfiqi.
Haa.
Dr. Ibrahim.
Baa aad ku dhiirigelinayay.
Aad iyo aad.
Markaasaa waxaan arkay markii aad tagto kulamadiisa, waayeel, dhalinyaro.
Laftiisu Masaari buu ahaayo, Masar buu joogay.
Masar buu jooga, haa, dhalinyaro. Marka dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshadii, aqoon-yahan, doctor, macalin, ganacsade, siyaasi.
Sida dadku ugu heelan yahay.
Waxaan arkay inuu keenay barnaamij looda ooman yahay baan arkay oo qeyb gaara bulshada ka mida aysan rabine, bulshada wada rabto.
Dadkuna wada rabaan.
Waxaan dareemay in uu barnaamijkani daweynayo waxyaalo badan oo qof kasta uu tabayo, dhiirigelin. Ya, waxay dhahaan faras isagoo ordaya waxaa usha xoog lagu markaa lagu dhuftaa Kalaar qaato.
inuu kasii badiyo.
Marka waa barnaamij heeryada ka qaadaya iyo wahsiga qofka. Barnaamijkan waxaa la dhihi karaa uu igu fadhiyaa, waxay dhahaan gogosha furaashka go-a ku goglan haddaan la jafin dhowr beri, dhas baa fuula.
Bas baa fulay, waa tahay.
Marka aniga ka shaksiyan maalin walba dhaskaas kaga qaadaa barnaamijkan.
Waa tahay.
Buwaagtiisaan akhriyaa, fideosaan dhegeystaa.
Marka Dadka tooda laga yimaado, toodan ku dhiirigeliyaa.
Haa, exactly.
Routine ama maalin joogto
Marka qof kale waxaaba ka soo qaadaaba qofku de waa qofku waa anigii, waa isku mid.
Aad iyo aad.
Waxaan dareema aan isagu dareema leeyahay. Qofkas marka wuxuu u baahan yahay in dhaska laga qaado ama wuxuu dhaska iskaga qaadi lahaa, wuxuu iskaga jafi lahaa.
Aad iyo aad.
Marka waxayna dhahaan wax kasta oo muddo socdaa hadhowdii gaabis baa gala.
Aad iyo aad.
Marka waa kii ku dhihi lahaa may hagaabin, hore u soco. Marka barnaamijka markaan ka soo qaado, anigu wuxuu ii khuseeyo, waxaan dhihi karaa isma ogin awal. Markaan secondary ka baxay oo aan 2004-tii Masar tegay ilaa 2009-kii, 5 sano, shantaas sano isma ogin waxaan ahay, isma lahay, yani isma helin anigii.
Aad iyo aad.
Ya.
Hibadayday meeshan ku
Meeshaan ku fiicnay laga soo xataa 4-tii sano ugu horeysay jaamacadda facultygaan galay hadda kuma shaqeeyo, waxna kama aqaani.
Waa tahay.
Sababtoo ah Ma ahaynba.
Ma ahayn.
Saaxiibadaa wada galana waa galay.
Waa tahay.
Ya. Marka waxbaan raadinayay ilaa markii dambe dhalin saaxiibaday ay maaragtay barnaamijkan igu casumeen iyo soo lagu qabanayo. Waxaa lagaga hadlayay course la dhaho mind mapping ama
Mindset dabcan waxay yidhahdaan.
Sidee loo shape gareeyaa casharka ama imtixaanka si maskaxda ugu ekaado oo maskaxda u qabato.
Aad iyo aad.
Ya, marka map baa mindkii baa map loo sameynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaa iska leh oo hal abuurkiisa iskale in la dhaho waxaa iskale in la dhaho Tony Buzan oo Ingiriis ah. Marka ninkaas min caraba markaa jeedinayay, maalinta laga bilaabo waxbaa ififaale, waxbaa ii bilowday. Marka wixii ka dambeysay istaan ku dhex jiray. Waa barnaamij markii aan ka sheekeynayo aanan daali karin oo intaasoo saacan ka sheekeyn karo. Barnaamij markii aan wax ka qorayo aan jeclahay inaan wax badan ka qoro, markaan akhrinayo aanan ku daalin akhriskiisii, markaan dhegeysanayo ama wuxuu igu xanuunayn.
Waa tahay.
Waa barnaamij igu baxayso. Ya.
Aad iyo aad.
Sababtoona waa maxay? Waa barnaamij qofka u fududeynayo inuu ishelo.
Aad iyo aad.
Marka anigii waa sahlay, marka saasuu marka sahlan igu leeyahay.
Sana anigu sahlay dabcan.
Bulshadana waxaan rabaa, waxaan ula wadaagaya inay sahlaan.
Inayna sahlaan.
Iyaguna sahlaan. Marka waa barnaamij u fududay inay sahlaan. Say isku heli karaan xalaqaadka soo socda iyo bugaagta aan u sheegi doono magacyadooda iyo ila reference been baan siinaynaa baa u fududeynaya in qof kasta dhegeysan inuu is helo.
Ayaan ku sharaxi Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waad mahadsantahay, ustaad. Waxaan doonayaa bal waxaad tiri waxbaan ka qoray baad xustay. Sidoo kalena muddaad ku dhex jirtay ilaa 2009-kii, dabcan khibrad fiican baad leedahay sidaas haddaad dee joogto u waday. Marka waxaan doonaya bal inaan ku weydiiyo inta aad isleedahay khibradaada way leegta la xiriirta barnaamijkan iyo wixii dhigaala ama dhaxale aad ka qortay.
Su-aal aad u fiican weeye. Waa saa sheegtay, 2009-kiiba aniga dhigashihiisa aan bartay. Shahaada u dambeysay oo TOT-ga oo tababaraha tababarayaasha ama trainer of trainers, TOT-ga waxaan qaatay marka 2013-kii. Marka sagaalkii ilaa 13-kii, 4 sano oo xiriir ah ba horta waxaan aan baranayay.
Cilmi ahaan aad u baratay.
Haa. Waxaan afartaasaan ku dhex waday. Tababaradii igu horeysay oo aan qabto waxaan bilaabay 2012-kii. Labadii sano mar baan waddanka soo noqonayay, labadii sano mar baan waddanka soo noqonayay oo imaanayay. Marka waxaan samayn jiray iskuuladaan booqan jiray. Marka jaamacadu waa iska yaraayeen. Dhalinyaraan iskuulka keeni jiray. Marka tababarka qabashadiisa waxaan bilaabay 2012-kii. Meelaha aan ku tababari jiray waxaa ka mid ah waddanka marka kusoo noqdo iyo jaaliyaddii Soomaaliyeed ee markaa Masar joogtay baan u qaban jiray. Ha noqoto waalidiinta, ha noqoto caruurta. Waxaan xasuustaa 2012-kii markaan Masar Soomaaliya kusoo noqday, buug baan qoray, buug yaroo kooban oo isaga dhanba 40 page ah. Waxaan u bixiyey astaamaha macalinka fiican, yani sidee macalin fiican loo noqdaa. Marka waxaan practice garaynayay, bar aan tijaabinayay haddii qofka cilmigan uu barto oo macalinna uu noqdo, ya bara fiican uu noqon karo.
Aad iyo aad.
Marka buug baan soo qaatay intaanan publish garayn, Qardhaan la imi. Waxaan xasuustaa hal bil baa waxaa laygu qoray iskuul ka mid ah iskuullada inaan u dhigo ardayda fasalka lixaad, gabdho iyo wiilal. Marka galaasna ilaa iyo midkiis miskiiba lixdamay ahaa, midkiiba ahaa oo gabdhaha iyo wiilasha ah. Bar waxaan is iri wixii aad buugga ku qortay ma hirgelin karaa?
Waa inaad practice garayso.
Ha, ileen dadkan cilmigan wuxuu ku barayaa inaad noqoto qof dadku jecel yihiin, qof walba uu dareemo in baahiisa ka hadlayo, yar iyo weyn in ay u noqotid hage. Ya.
Qisada ama waxaad ka hadlaysa dabcan waxay yidhahdaan qof walba way taabanaysaa.
Way taabanaysaa.
Si un bay u taabanaysaa.
Ha, si unbay u taabanaysaa qisada.
Waxyaabahan dhiirigelinta ee nolosha marka laga hadlayo.
Marka waxaan la yaabay bil ka bacdi markaan wixii baan tijaabiyey, bil marka bacdi fasaxa iga dhamaaday inaan noqdaan rabay. Marka xiisadda yani macalin kala u wareejinayay ardaydii. Marka waxaan ku iloon tegaya, gabdhuhu waa ber jilicsan, waa yar yar, waa qof fasalka lixaad, waa dhowr iyo toban jiro, 12, waa iska ooyeen.
Waa tahay. Absolutely.
Anaga tegin.
Aad iyo aad. Micnihii dee qiimaha waxay muujinaysaa Dhaxalka u dhalay buuggii.
qaabkii. Marka maxaan samayn jiray? Buug yarka ahaa. Maxaan samayn jiray markaan soo galaayana? Horta weliga ulma qaadan, sida noqon ulmaan qaadan.
Waa tahay.
Tijaabadii bishaas dhan ina macalimiintoo dhan ay ul wataan yuu soddon ku dhufan, laakiin uu ku cabsi gelina ugu yaraan.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo ku talagalay in aan galaaska galo anoo faraxsan, xataa haddii guriga aan kasoo xanaaqay ama problem jiro, ila qof bini aadan waa dhici kartaa.
Aad iyo aad.
Qofaa kaa xanaajiya qof. Marka waxaan kala saaray outsideka iyo insideka iskuulka. Macalinka haddaan galaaska galo, carruurta waxba kama gelin, aniga buuqa igu furan.
Duruufaha aniga aan la
Ha, waxba kama gelin. Marka inaan xanaaqi kula dul dhaco ma aha.
Waxaa laga wanaagsan yahay.
Ha, marka waxaan ku talagalay Ha, waxaan ku talagalay anoo faraxsan oo dhola cadayna inaan u galo.
dabcan qofka baraha.
Qodobka labaad moogtahay. Qodobka saddexaad waxaan ku talagalay lecture kasta markaan bilaabayo inaan sheeko ku bilaabo, sheeko. Waxaan kaloo sameeyey waa aruur
Inay madadaalo sheekada ku bilaabato.
Ha. Xeerarna galaaska dhexdiisa u sameeyo si xeerka u ilaaliyaan, ilaa caruurta ruuxood marka cabaar u sheekeynaysa ama darsigii u dhegeysid, kuwa isku mashquulaya.
La xadidaa laftooda ee mataqaana xaaladda.
Ha, kuwa isku mashquulaya, kuwa wada hadlaya. Marka how to manage your class, yani sidee aad
Absolutely. See u xukumi kartaa, u maamuli kartaa
galaaskaaga. Marka Ka buugga waxa ku qornaa un baan bal inuu hirgeli karo. Yani ila waxaan aaminay waxa ah ilmo 50 ilmood oo Soomaali ah haddaan u hayn 45 daqiiqo ma hayn kartidii hore inaan baabi'iyo.
Aad iyo aad meesha ka saaro.
Marka waxaan ka soo wadaa waxyaalo ay aragnimadii iga soo maray. Sababtoo ah waxyaala ugu horreeya aan bartay oo koorsada ka qaatay ayuu ahaa sidee macallin fiican loo noqdaa.
Aad iyo aad.
Soo ma aragtid? Kabacdi mar labaad baan wadanka 2000 iyo waxaan kusoo noqday 14-kii baan waddanka kusoo noqday. 14-kii marka waddanka o dhan baan maray. Boosaaso, Qardho, Garoowe, xagga xataa ilaa waqooyiga Hargeysa, ilaa Boorame, dhanka kom ilaa Muqdisho, kulli waa tegey. Hal risaalaan waday oo ah: ogow inaad tahay qof muhiim ah, fadlan u dhaqan sidii qof muhiim ah, ogow intaad naftaada ka aaminsan tahay ka badan ayaa tahay.
Aad iyo aad.
Fadlan ku talagal, go-aana ku gaar inaad awoodaha kugu duugan Ilaahay kusii banaanka usoo saarto.
Aad iyo aad.
Farinta noocaasa ayaan xambaarsanaa. Dhalinyarada markaan la kulmo jaamacadihii, iskuuladii, meelaha kala duwan, fariimahay iisoo gudbinaya ama si leef ila wadaagaya waxa weeye inaa maanta dhashaan ismooday buu ku leeyahay, ama wuxuu ku leeyahay haddaan is ogaaday, ama waaba ii baryey.
Aad iyo aad.
Eryo noocaas oo kale ah.
Macnaha markii aad ila wadaagtay fariimihii taabashada lahaa qalbigayga aad boorka ka jaftay, noloshadeedii aad u tilmaantay waxa ay tahay iyo awooddeeda.
Marka dhiirigelin bay noqotay marka wixii in baahi ay jirto. Markaasaa marka waxaan qoray buugga astaamaha qofka hanka sare leh, buugga astaamaha qofka hanka sare leh, oo ah 7 astaamood oo lagu yaqaano dadka hanka sare leh.
Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ah masalan dadka hanka sare leh ma yaqaanin wax loo yaqaano noogid iyo quusasho, ma yaqaanin.
Aad iyo aad.
Waxaan tusaale usoo qaatay islaan indhala.
Alan Kaler dabcan.
Ha, waa garanaysaa, indhala, dhegala, afla.
Aad iyo aad.
Haddana lagjareeday jeedin jirtay madaxweynayaasha adduunka kasoo qayb geli jireen. Yani waa
ilaa PhD waxbarashada ka gaartay.
Ka gaartay.
Iyadoo indhala oo dhegala.
Marka waxaa la yaab leh, waxaa la yaab leh, iyadoo la yaab ma leh, laakiin waxaa ka yaab badan qofkii wax baray, qof ku arag oo ku maqlayn oo hadli karin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Anis Jiraan filayaa macluumaaddeeda. Aad iyo aad. Qof mucjiso leh lafteeda.
Marka insaanka waxay ka dhigan tahay haddii aan ku guuleysanay in qof noocaasa wax la baro, inaan ku guuldareysano qof lixiis lixaad qabaa.
Aad iyo aad. Maxaaba kaa hortaagan nolosha haddiiba qof noocaasi nolol hirgeliya macnaha adigoo lixdaad lixaad qabo wax walba awoodi kara. Aad iyo aad.
Marka kabacdi maba Malaysia tegey. Waxaa igu xambaaray buug kale oo caqabadaha si loo gudaa guusha. Anigoo Baxrayn baa transit ku ahaa. Dabcan arday baa Masar ka ahay, iqaamadii degenaansha baa ay saaran, laakiin baasaboorkayga cagaarkaan wataa. 12 saac, 12 saac baan transit ku ahaa aeroboortka. Marka passengerku xaq wuxuu ugu leeyahay diyaaradda inay geyso hotel.
Aad iyo aad.
Waa ii booking karayeen hotelka, waa kaasay dheheen, laakiin waa in immigration in la maro haddaa magaalada gelaysa.
Aad iyo aad.
Manama, Baxrayn. Diyaaraddoodaan saarnaa oo طيران الخليجka. Marka waxaa la yaab leh warqadii diyaaraddu siis waxaygii baan waa soo qaatay baasaboorkayga cagaarkaa Soomaali kii hore cagaarka ah wataa markaas ismaana bedelin baan waxaan u dhiibay ninka immigration ka fadhiyey. Hooyo qabtay oo uu qaaday oo saraakiil xaggaa joogto uu geeyey, saas u fiirfiiriyeen, waa ujeedaa mugta, bal u fiirso erigay dheheen. Waxay dhaheen adiga ma istaahayshid inaad boqortooyada gashid, yani Baxrayn. Waxay noqotay 12-kii saac dhan inaan dee kuraasta iskaga seexseexdo oo iska sugo diyaaraddii. Maalintaas marka wax badan baan rogrogay, dhowr arrimood baa soo baxday. Waa mar horta aniga ka shakhsiyan inaan midabkaa madoobahay, inaan Soomaali ahay, inaan mado Caftaax ahay ima diidin inaan galo.
Aad iyo aad.
Laakiin identityga aan wato oo Soomaaliga ah ayaa aanan ku istaahilin Ha, marka laba mid bay ii taagneed maalintaas.
Ayaa Aad iyo aad. inaan galo waddanka.
Inaan marka Masar ku noqdo, aan tahriibo si aan baasboort u raadsado, aan mar damba Soomaaliya dhihin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ya. Iyo inaan go'aan ku gaaro inaan baasboorkaas aan ka dhigo isaga ka adduunka u qaadaysa.
Aad iyo aad.
Ta damaan doortay marka. Haddaba marka waxaan barnaamijtan u dhiirigelinayaa oo dhiirigelinta aan u samaynayaa, war waxa aynu nahay horta aan ogaano ya iyo meeshaan u soconno.
Absolutely.
Kasoo marka u soo noqday oo aan wadanka barnaamijtan igu xambaaray inaan sii laba laabo.
Waa tahay. Ustaad, qofka waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, qofka doonaya inuu barto culumtan dhiirigelinta iyo dabcan hagidda nolosha aadanaha, dariiq noocee laga doonaya inuu maro? Maxaad se adigu kula talin lahayd adoo khibradaada iyo intaasaad ku soo dhex jirtay, waayo aragnimada aad ka heshay adoo kaashanay?
Aad baa u mahadsan tahay. Waa su'aal la yaab leh. Horta cilmigan wuu cusub yahay. Sina qadiim waa u yahay, cilmi hore waa u yahay. Tusaale ahaan qofka tababaraa ah waa stageka u dambeeyo qofka uu gaarayo inuu tababare caalamiya noqdo. Maraaxil badan baa ka horeysa. Kow, horta waa in uu yahay qof akhris badan, maskaxdiisu buuxdo. Sababta waxaa lagu tababarayaa inaad stageka soo istaagto adoo aan waxba wadan, haddana wax nuxur dadka u sheegtid.
Aad iyo aad.
Marka waa in aad nolosha caadiga ah ka baxdo oo nolosha aan caadiga ahayn aa gashid.
Waa tahay.
Buuggeyga Astaamaha Qofka Hanka Sare leh, sheeko hordhac oga dheehaa jirta. Wiil, sheekada wiilka caadiga ah. Macnaha waa maxay? Cilmigan haddaa barato, ma noqonaysid wiil iska caadi ah ama gabar iska caadi ah. Oo macnaheedu maa maxay? Dee waad dhalatay, iskuul caadiyaa lagu geeyey oo waxba dhiirigelin iyo horumar midna aan lahayn, imtixaanka uun kabacdi iskuulkii, Jaamac ilaa jaamacaddii, saaxiibo iska caadiya, macalimiin iska caadiya, inahaba yaraatee haddii muqararka lagu siiyo, alxamdulilah. Akhiiran markaad darajo caadiya iskaga baasto, hadhow shaqo caadiya xamaaliya iska heshid, saa haddaa ku socoto, akhiiran marka hadhowdiina aad gabar caadi adigu kula mid iska raadsato, nolol caadi iska dhasho, ilmo caadi iska dhasho, hadhow si caadi u dhimatid.
Waa tahay.
Akhiirankii taasay kaa ilaalinaysaa horta oo nolosha inaad ka baxdo. Nolol kugu xambaaraysa haddii malaayiin qof dhimato oo aan la tabin, adiga maalinta aad dhimato in lagu tabo.
Mid la tabay inaad noqoto.
Ha, inaad noqotid. Marka haddaan u soo noqdo marka su'aashaadii, kow horta inaad akhris badan leedahay. Labo, ina aad tahay qof dabacadda horta isbedelaysaa, cilmigan aad barato waa isbedelaysaaba. Xanaaqaagu yaraanaya.
Habitskaagii caadigaa isbedelaya.
Isbedelaya. Waxaa kaloo noqonaysaa qof la dhaho public figure ama qof figure
caan ah oo bulshadii laga garanayo oo la respect gareeyo dabcan.
marka Ha, fiiri, dadku waa tayaaraad kala duwan ama waa ururo kala duwan, kuwa noocyo kala duwan bay kala leeyihiin, soo ma? Dhammaan ururadaas oo dhan qof ay dhegeystaan aysan ka didin baa noqonaysa.
Dadku wax u soo raadsadaan. Cilmi u soo raadsadaan oo waxay u soo
Dhiirigelin, talo wadaag, ya dadka udhexeeya neutral, dadka udhexeeya, cidna aan lagu tirin, qof walba uu ku sheegto. Ya.
Qadiyadiisii waxuu ka hadlana la ogaaday.
Ha. Marka sidoo kale marka akhrisku waa laga maarmaan, tababar ugu yaraan ya waa inaad qaadatid ilaa 25 course ugu yaraan. Waa mid markay ugu yar tahay. Inaad koorsatay management aa qaadatid, koorso qaadato maaragtay how to plan your life inaad qaadatid, inaad qaadato tababar ah sidee wixii ku saabsan akhriska iyo waxaasoo dhan inaad qaadatid, inaad qaadato koorso ku saabsan sidee fagaaro looga hadlaa, inaad qaadato koorso ku saabsan sidee summary box lagu sameeyaa, koorso ah inaad qaadatid si wax loo xasuustaa. Marka ilaa dhowr iyo 20 koorso horta inaad qaadato. Ta u dambaysa markaa qaadanayso waxaa la TOT iyada marka waa ultimate.
Toolski un baa lagu siinaya. Macnaha soma arag qof haddii korontada la barayay, markii korontada uu soo barto boorsaa la siiyaa, soo maha, ku shaqeyn lahaa oo boorsada tools ku jiro.
In la siiyo wixii ku shaqayn lahaa.
Marka TOT waa toolskii, sidee loo istaagaa, sidee body languageka ama luqadda jireed, luqadda jireed loo isticmaalaa, sidee maxaan ku dhahaa qofkan loo dareensiiyaa dantiisa inaad ka hadlaysid.
Body language, luqadda jireed daban.
Tools baa lagu siinaa. Marka ogey, marka iyadoo minimum waa in ay socoto week oo aad soo gelaysid 5ta aroornimo, waa ka bixi 5ta galabnimo garan week inaad socoto. Yani lix waa 5ta to 5 waa 12 saac, 12 saac oo lagu dhuftay 7 beri, intay saac tahay waa garanaysaa, soo ma aragtid inaad qaadato. Marka waa toolska saa u istaagi lahayd, sidii waxaasoo dhan baa lagu barayaa, sidaad u soo shaacbixi lahayd, sidaad u soo caanbixi lahayd, si aad dhaxal dadka uga tegi lahayd, waxaasoo dhan baa daabashale.
Fariintaada saa uga dhigi lahayd mid taabasho leh oo dadka soo jiidata dabcan.
Ha. Marka waa inaad buuxdo, laakiin markaas iska waa inaad buuxdo. Marka waxyaalahaasoo dhan baa qofka la gudboon oo leedahay aqoon waa inaa leedahay. Haddii qofka caadiga hal bug akhriyo bishii, adigu waa inaa ugu yaraan shan bug akhrido bishii ugu yaraan, summaryna ka samaysa. Waa in aa wax qortay oo dadkii waxaa sheegaysid ay bugaag ay ka daalacan karaan oo luqadoodii ku qoran aa ugu qortid.
Aad iyo aad.
Waa inay muxaadaraad aad samaysid. See marka ugu tababaran karta? Waxaa samayn karta iskuulaa laga bilaaba, baabuurka laga hadlaa, meelahaas laga bilaabaa.
Markaad yar tahay dabcan, haddaad weyn tahayna.
Ha, xataa adoo weyn haddaa rabtid muxaad inaad baratid, lafta xaga ka soo bilow.
Waa tahay.
Akhiiran waxaa laga yaabaa marka dambe inaad hal qof iyo 1000 qof inaad la hadasho ee isku mid ku noqdaan.
Aad iyo aad. Cabsida iyo waxyaabaha ma taqaannaa ka hor istaaga dadka.
Ha, waxaas oo lagaa baabi'inayaa, tababarada lagu siinaya ka mid tahay. Sidee kalsooni loo helaa, sidee aad cabsi laskaga bi'iyaa, sidee waxaasoo dhan see loo diyaariyaa, package dhan oo course loo diyaariyaa, waxaasoo dhan waa waxa lagu tababarayo oo meesha lagugu siinayo.
Waa tahay ustaade, waxaan soo gabagabeyneynaa meeshii ugu dambeysay ayaynu dabcan soo gaaray, balse intaynaan gabagabayn waxaan doonayaa inaad aad ku soo gabagabayso qofka doonaya ugu dambeyn inuu noqdo waxa keliya oo aad u sheegi lahayd, hal erey ama laba erey.
Aad baa u mahadsan tahay. Bulshada waxaan rabaa inaan la wadaago. Horta aad baa ina jeclahay qof kasta oo i daawanaya, haddaa fadhido, haddaa taagan tahay, haddaa jiifto, intaba horta aad baan kuu jeclahay. Marka xiga waxaan rabaa in aad aaminto, ogaato inta adiga hadda naftaada ka aaminsan tahay. Marka hadda i maqlaysa, nafta intaa ka aaminsan ka badan inaad tahay, intaa qaban kartid oo isle waa qaban kartana ka badan inaad qaban kartid. Ya waxaa kaloo rabaa inaad ogaato inaad tahay qof muhiima, sidadaa qof muhiima ku tahay oo aan laga maarmin, xubin bulshada ka mida inaad tahay. Aamin wax badan inaan kaaga fadhino. Intaasoo dhan saad ku heshona waa inaad go'aan ku gaarto mawhibinka taalentiyada Ilaahay ku siiyey inaad soo saarto oo banaanka u soo saarto si aad bulshada uga faa'iideyso. Aad bay noo murugelinaysaa in aad la dhimato. Soomaalida waxay dhahaan geelu xooggiisa akhiru arkaa. Marka ma rabno awooddaadii iyo mawhibaadkii iyo talentiskii Ilaahay ku siiyey iyagoo malaasan oo jalaataysan oo la isticmaalin inaad la dhimato. Sidoo kale barnaamijkan xulashada nolosha sa marka hore ku bilaabay, ogow waa daawo bulsho, wuxuuna daawo ka yahay caadooyinka iyo dhaqaamada ina ragaadiyey, asaageenna ina ka reebay. Waa barnaamij kuga hagaaya kuguna toosinaya tubta horumarka iyo guusha. Ballanteen waa maxay? Inaad is hesho.
Hagaag, aad aad baa mahadsan ustaad. Waxaan rabaa inkastoo aan doonaya inaan gabagabay, haddana waxaan doonayaa hal jimlo inaad ku soo koobtid inaad noqoto tababare nololeed oo bulshada wax la wadaaga. Ma hibay noqon kartaa mase waa barasho iyo in loo tababarto? Arrintaasaa su'aali ka taaganta. Marka waxaan rabaa inaad laba jimlo aad ku soo koobtid.
Horta labada waa noqon kartaa, laakiin waxay dhahaan qof walba uu leeyahay.
Laakiin qofna wuu kobciyey, qofna meesha uga haray.
Wuu sii horumariyey.
Ha, marka labadaba way noqon kartaa oo tii kugu dugnaydna banaanka usoo saari kartaa oo waa qof maaragtay noqon kartaa fagara ka hadla ah ama public speaker ah waa noqon kartaa. Xataa haddii yaraantaadii aad u dhalato qof qajilaad ama cabsi badan ama iyada laftigeeda waa la bedeli karaa. Caado kasta oo aan la bedeli karin ma jirto. Marka waxaan dhihi karaa intay tahay u dhalasho baa ka badan intay tahay intay barasho tahay waxay ka badan tahay intay tahay Intay hibo tahay.
intay hibo tahay. Aad iyo aad.
Thank you very much. Aad baa mahadsan.
Aad baa mahadsan. Waa kaga mahadcelinaa ka qaybgalka barnaamijka. Khayrtana daawanaysaa, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan uga hadlaynay horumarinta aadanaha. Barnaamijka waxaa nagala qeyb gelayay Cabdifataax Cajab oo ah tababare nololeed, qoraa iyo bare jaamacadeed. Waxaanana barnaamijkan aanu dabcan ku magacownay Xulashada Nolosha, oo aan uga hadlaynay sida qofku noloshiisa ku xulan karo amaba aadanuhu guud ahaan ay noloshooda ku heli karaan, ku baadigoobi karaan, islamarkaana ay hibooyinkooda iyo waxyaabaha magaranaysa Ilaahay ku abuuray ay usoo bandhigi karaan oo noloshooda ugu bedeli karaan. Barnaamijka waxaan idinla socodsiinaya anigu ah Maxamed Maxamed Xaliye, waxaana ii farsameynaya Faysal Colaad. Kan mid ka xigay intaynu ku kulmayno, nabaday.